Iyo Absama diriraya ama Kuumada dirirayana ma dagaalamayaan, qofkii jecel oo dagaalami maayaan. Nacayb intaa gaadhsan oo labada reer meel u yaalaana ma jirto. Hadday Jubbaland noqoto, hadday Somali State noqoto, waa ilmaadeer. Odaygii Daaro Ismaaciil baa horta wada dhalay. Horta ogaada, Mareexaan maaha yuud, waa tulkeen. Laakiin waa ceeb maanta media intuu nin weyn soo galo, annagoo reer hebelaba reer hebela diriraya. War cid Absama la diriraysaa ma jirto. Anuu nin jidaa qabaan jijaan ka dhexadlayaa, askari la diriri karaana ma jirto. Anuu garan maaya mid cuqdaysanoo xanuunsan oo ciidan ku jira inuu la dagaalamo waa laga yaabaa, laakiin askar ay reer Somali State leedahay oo nidaami la diriri maayaan ama isku raaci maayaan reer hebel baan reer hebel uga helinayaa. Markaan saalaya, dowladdu kolle eed way leedahay. Dowladda Somali State eedda 200% bay leedahay, because Mustafe ka hor Cabdi Maxamed Cumar baa joogay, lama dagaalami jirin, si weyn ciddi lama diri jirin dowladda Mustafe. Markaa waxaan leenahay ceeb ayaan dhex fadhinaa oo Ilaahayna dhex fadhiisiiyey. Haddaan kuumadanahay, haddaan Absamanahay, haddaan reer Somali State, ceebtaasna way jirtaa, dhaliishaana loo soo jeedinana way jirtaa. Dowladdu ma awoodin labadan beelood inay kala celiso. Dowladda Somali State mayna awoodin nimankaa reediinay Bahawiye Makaayil inay kala celiso, may awooduma waayo. Haddii rudul doonayo, Islaam baa tiri baa layidhi, wiilka feedhaha iyo gabadheeda kama dhali waayan, hagrashaa jirta. Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay hagrashaa jirta, ma aadan awood ma aadan waayo inaad labadaa beelood kala celiso. Gacan bidixaynna way jirtaa kolley. Gacan bidixayn ciidanka qaybo ka mid sameynayaan, because inay sameeyaan wax kugu dili ciidanka lama laayeen. Marka waxaa istegayaa wiilasha ogaadeen ee Facebooka ama TikToka ka dhawaaqayaan ciidankayga baa dadlaayay. Dee taasi waxay caddaynaysaa, markhaati bay noqonaysaa. Laakiin beelweynta Mareexaan een toolka nahay, waxaa idiin sheegaynaa beel la yidhaha Kuumada iyo beel Absame la yidhaha oo idala dirinaysaa wallahi baana jirin. Mareexaan markaad Jijiye ka baxda, halka aad joogo kontaroolka ka baxda, galbeedkeeday degan yihiin ama sinta Jijiyay degan yihiin, Jijiyay ku nool yihiin. Cid Mareexaan horta la dirinaysaa ma jirta. Mareexaanna waa reer ballaadhan oo weyn weeyaan. Sidaa annagu aan u ballaadhanahay si ka daran bay u ballaadhan yihiin. Diris baa nahay, xoolaha iyaga geelaya baa wada daaqaya. Ma jiraan markaa dad Absame la yidhaha iyo dad Mareexaan la yidhaha oo dagaalamaya. Laakiin sheekadu waa la fooso oo Mareexaan reediin oo Bahawiye la yidhaha iyo nimanka Muuse Gumcadle la yidhaha. Marka wiilka la diriraya ee Mareexaan dagaalka u hayow, waxaa qurux badan intaad soo fadhiisato inaad tidhahdo annagoo reer hebel ah, annagoo reer hebel baa Mareexaanka lagama waayo. Daaroodku waa iska doqon, laandheerana waa iska xoolo. Qof markaa miskiinka Soomaaliga ama Daaroodka ama Absamaha ama ogaadena cuqdada qabow, intaad soo fadhiiso waxaad tiraa Mareexaan qalbigaan kala diriraya. Laakiin waa nasiib darro in dowladda Soomaaliya State idin dhegaysato, ciidankiina aad tirahdaan ciidankii reerkayga baa dad dilaya. Mustafa sheemayuu baa lahaa. Mustafa, waxaan leenahay arrintaasi ma fiicna, waa arrin xun ayaan leenahay. Markhaatina waxay ka dhigan u noqonaysaa ciidankan waa la laayay aad leedihiin. Markhaati dhaliirta Ogaadeen baa bixinaysa. Anu ciidankeen Ogaadeen ma aqaano, dadkii media isticmaali jiray ee reer magaalkii Ogaadeenka naqaanay ma arkayo. Laakiin Cali Biistiin TikToka hadda barto, Maraykan iyo Yurub la geeyo, qaxootii Qabar Baaxa ayaa dhawaaqaya ama Yurub jooga. Laakiin Ogaadeenkii aan naqaanay media isticmaali jiray anugu ma arag, cashalila. Mareexaankii caankaa la yaqaanayna anigu ma arag. Dhinaca kale, dhaleerta Mareexaan waxaan leenahay, war xishooda, xishooda. Idinka laftiinu qulun qulun dhalay baa tiine, xishooda. Wiilashan Mareexaan ee Facebooka soo gelay le Mareexaan, Mareexaan dad meel isugu iman karaa ma aha. Ilaahay baa ballaariyey Absamana, Ilaahay baa ballaariyey. Laba reer oo meel isugu iman kara oo dagaalami kara maaha, weligoodna ma dagaalamin. Kuwan Mareexaanowna idinkuna waxaan la yeelmaa xishooda, ha ku dayanina doqmaha ilkaa dhaadheer, ha ku dayanina wiilka Mareexaanow. Meesha laba lafood oo yarar baa isaysto hoose, Makaahil niman la yidhaha iyo Bahwiye ayaa isaystaa. Weliba saa markay tahay, anigu waxaan aaminsanahay Makaahil la caawinayo. Anu Ilahay baan ka cabsanaya, salaad cishaan sugayaa, caawimaad gacan bidixayn inay helayaan baan aaminsanahay, because ciidanku maxay ku dhimanayaan? Taasaan Mustafa Cashar xawdiina, ciidanku sabab bay u dhimanayaan baan aan garan lanahay. Waxaan maqlayaa page-kii dowladda lagu soo qorayo le argagixisaa ka soo talooday. War Mareexaan haddaad laysaan oo ciidanku laayo, dee Mareexaan tigna ka haystaan, way soo tallaabayaan. Markaa Mustafow, innaga reeraheennu markaan Dhagax Buur ku dagaalamayna, aniga laftayda laftiina markay isku laayaan, ciidan baad keentaa Mustafow, oo reerihiinan aniga reerkaygu markay dagaalamayaan, dee qof ka badan lama dili karo. 10,000 oo ciidan aad keentaa, madaxa laga garaacaa, annaga idinka laydinka garaacaa, nabadgelyo aan ku joognaa. Dowladdu markaa inay daacad meesha ka noqoto ee tolnimada ilaalisaa fiican. Wiilashan Daarooda dhawaaqayona dadku way bateen, laakiin odaygii Daarood Ismaaciil baad kulligiin kasoo horjeedaan.
Nin kastooba odaygii Daarood Ismaaciil baa ku dhalay. Ha ku fikirin inaad wiil walaalkaa dhimashadiisa ku fikirtid. Ha ku fikirin inaad dad walaalo isku dirtood qoortii isu geliso. Ha ku fikirin. Waxaad ku fikirtaa wiilka Daarood Ismaaciil ama Absamaan noqo ama sede noqo inaad wanaagga ka shaqaysaan. Wixiina inaan la ballaarin oon laga dhigin mashruuc laga dhigin oo dadka dee caqliga xun leh aad waxu sheegtaanna waa qalad. Waaqaca jiraa la sheego. Marka waxaan leenahay odayaasha Daarood ee Jigjiga jooga, khaasatan Suldaan Cabdiraxmaan Garaad Kulmiye, dadkaad salaadiinta u tihiin bay ka mid yihiin Mareexaanka degani. Garaad Kulmiye oo haddaad maqlayso, dadkaad garaadka u tahay bay ka mid yihiin nimankaa reer Diiniye Bahwiye reer Somali State. Wiilka Caabudwaaq degan iyo wiilka Somali State deganna isku maamul iyo isku nidaam ah, tolnimo baa ka dhaxaysa. Markaa wiilka reer Diiniye Somali State degan caasimadiisu waa Jigjiga. Wiilka Mareexaane Caabudwaaq degana caasimadiisu midna waxa weeyaan Dhuusamareeb, midna waa Muqdisho. Marka dhalinyarta reer Somali Stateow, waxaad ogaataan wiilkani xuquuq buu waddanka ku leeyahay, dhulkan buu degan yahay. Mustafa Maxamed Cumar baa u ah madaxweyne u ah. Garaad Kulmiya wuxuu yahay garaad u ah. Waaqaca dhabtana in maareen laga taga maaha. Mareexaan waa dad ballaaran, dad shaqa iskule maaha, isku dowlad maaqa. Mid baa Kenyatia, mid baa Kililka degan oo Ethiopiana, mid baa Soomaaliya, inta inagu anay leeyihiin. Marka dhalinyartan reer Somali State ee akhlaaqda aadka u xun, waxaan leenahay Mareexaan waddankan bay leeyihiin, ajnabi aan laga dhigay. Yaan la odhan waxay ka soo gudbeen xuduuddii ka soo gudbeen. Mareexaan haddii la xanuujiyo way soo gudbeen, anaa leh. Anaa waxaad leeyahay ninka Caabud Waaq jooga xaq buu leeyahay inuu taangigiisa la soo galo ee beebiisa aba la isku gubtay haddii cadaalad la waayo. Marka Mustafa Maxamed waxaan leenahay, nin dhalinyaraa baa tahay Mustafow, aqoon-yahan baa tahay, isbeddel baad meesha ku timiday. Dadkii ugu horreeyay bilaabayna aniga ayuu ahaa Mustafa. Markaa isbeddelkaan doonaynay kan inaar ma ahayn isbeddel dadku u siman yihiin, dowladnimada iyo xuquuqda iyo cadaaladda bay ahayd. In dadkaas inay dhawaaqaan oo maanta odayaal Daarood iyo Laascaanood ku shiraanna, Mustafa adaa mas-uulka ah. Ya sida aad u xakameynayso raay saaqiya xaafadaha ama iskuusha qayb ka mid aad u xakameynayso, in loo xakameeya loo baahayo Bahwiye Makaayil. Waana nasiib darra maanta in maanta odayaalada ay soo fadhiistaan ay yidhahdaan Absamows dadka waad ka badantihiin Mareexaan. Aad baan arrintaa uga xumaa wallahi, aad qofkii caqlina waa dhibaysa. Markaa beesha Mareexaan waxaan u caddaynayaa meel kastood ka joogtaan bariga Africa, beel Absame la yidhahdo idinla diriraysaa ma jirto. Tusaale ahaan, Jigjiga markaad ka bilowdo jibriga galbeedka looga baxo sinta iyagaa degan. Jigjiga albaabka ugu sokeeya iyagaa degan ilaa intaad dhagaxda ka gaadhayso. Dagaal Mareexaan naga dhexeeyaana ma jiraan. Hadday Jubbaland joogaan, hadday Somali State joogaan, meel kastoo joogaan, tolnimo iyo isjacayl iyo walaaltinimo unbaa naga dhexayso la sheegayo. Markaa Soomaalidu waxay tiraa sixir ka daran ummadda. Markaa Daaroodweyne waxaan leenahay arrintaas ha laga fiirsado qaabka wax looga sheegay media looga sheegayana. Miidiyu nidaam buu leeyahay, una faadayso dhow, miidiyu sharci buu leeyahay. Wiilka dareertan aan media lagu soo daayay reebeedyaana waxaan leenahay war miidiyu sidan caan ma lagu noqdo, laguma noqdo xumaan. Dad adan waxay yeeli karin inaad tiraa waan dilaynaa. Dhaleerta Mareexaanna waxaan leenahay idinkuna waad akhlaaq xuntihiin, waad ka darantihiin kuwan Ogaadeenna haystana waad ka darantihiin. Ninka geesigaana waxaa lagu gartaa dee walaala istiranaya kuma farxay. Markaa inuu cadow inagu dhex jiro ayaan anigu u malaynaya, sababtoo anugu ma wada garanaya dadkan ee reebaadiya hadda Facebook iyo TikToka furtay iyo Twitter ka furtay. Marka Mareexaanow, dhalinyartiinu ilmaadare, idinkuna aamuso, afka xidha, afka xidha. Soomaalida waxaa tiraa gacmo geel jiro kor looma dhaqo, hoos baa loo dhaqaa. Mareexaanowna doorkiina qaata.